Waxaa waaye Cali Maxamed Cali, waxaan ku magac dheerahay Cali Jowhar. Waxaan ka mid ahaa dhalinyarada ku nool xerada qaxootiga Dhadhaab, khaasatan Xagardheer. Xeradan qaxootiga ee Xagardheer waxaan soo galay 2006dii. Waxaan joogaa 15 sano oo buuxdo. Alxamdulilah, shaqooyin badanaa soo qabtay. Hadda waxaan ka shaqeeyaa makiinadan oo ani ah milki ahaan u leeyahay aan ka shaqaystaa. Alxamdulilah, maalintii marka waxaan u shaqeynaa dadka bulshada u shaqeynaa, waxaan u shaqeynaa hadba waa si bulshada oo hadba waa magaranaysaa, waa iskala macaamilnaha oo ma garanaysaa, ninba maalin ku imaani, qofba maray socotaa, ma garanaysaa, waa iska wejigeeda waa iska alxamdulilah.
Marka halkeed ka soo bilowday nolosha? Bal nooga sheekay saad ku bilowday shaqada.
Xeradan qaxootiga horta Xagardheer markaa imaanayay waxaan jiray 26 sano ayaan jiray. Maantana waxaan jiraa 40 sano, shan iyo afar iyo 15 sano sanadkan 15 sano joogo oo buuxdo. 15-kaas sano shaqooyin oo far badan soo qabtay. Maqaxyaan ka soo shaqeeyey, iskuulaan ka soo shaqeeyey, gaariyaan ka soo shaqeeyey, garaashaan ka soo shaqeeyey. Hadda u dambaysa hadda galeydaan ka shaqeeyay iyo cajiintan. Waxaan maqaaxida shaqaalaan ka ahaa, gaariga shaqaalaan ka ahaa, garaashka shaqaalaan ka soo ahaa, goomiistaha shaqaalaan ka soo ahaa. Haddartan muddan anaa milk u leh, cid wax ma ku lahan. Wallaahi muddo dheer ay u qaadatay, maxaa yeelay meesha waa xero qaxooti, shaqo fiicanna ma lahan oo ma garanaysaa haddana ma garanaysaa, hadda ma garanaysaa, waxaa iska ahay marka hore iskaabula iska ahay, kadibna xaasaan guursaday. Da'deyda intay ay tahay hafkeed hore shaqaalaan soo ahaa. Markii aan suuqaan gaaray ilaa hadda waxaan horta dhashay 1980-ka dhashay, 92dii shaqadii aan Xamar aan kasoo bilaabay ilaa up to now horta da u shaqaynay. Dad inuu la shaqeeyo run ahaantii waxay ka fiican tahay inaa iska u shaqaysto, because marka iska u shaqaysanaysid hadda rabaa meesha hadda inaa xero agtigi karaa. Marka hore laakiin waa soo daahday iyo xilligan maxaa waaye shaqadan ka celinaa iyo iskama shaqaysanaysid iyo niyaho meeshaan isku qabiilanah ma wiye meeshaan maraa ka ceerin lahay iyo waxaa laga yaabaa inaa aragto waxyaala asaas. Meeshaan qaxootiga ninka keliya ah u shiido ee cajinta iyo galeyda iyo mashaariida, bajiyada, ninka keliya ah qaxootiga shiido. Shidnaa galeyda horta waxaan shirinaa, mashaariic ka dhignaa, cajiin oo shidnaa. Qaxootiga waxaa malaysaa 90% dadka Soomaaliyeed inay ka maqan tahay horta xifradda horta ay ku shaqaystaan. In la baro horta qofka, in life skills la baro aa ka muhiimsan horta in horta wax la siiyo. Waxaa laga yaabaa qofka inaa la biili jiray oo ma garanaysa wax la sii jiray oo xawaalad inuu tago Dahabshiil mase Qaran mase inuu tago xawaal gacanta horso nin ficiiso Mareykan jiro mase Kenya jiro wuxuu soo dhiibay inuu ku nool yahay laga yaabaa. Waxaa kaga fiican asoo isku shaqaysto. Marka waxaan dhihi lahaa nin kastoo xoogaada Ilaah ku tuso.